Doorashada aynu u diyaar garoobayno ee labada doorasho isxambaarsan ee deegaanada iyo wakiilada waa markii ugu horreysay ee xukuumadda Somaliland ay 90% ay bixiso kharashka ku baxaya.
Waxaa dhacday mas-uuliyiin badan oo soo saarnay oo golaha baarlamanka ka mid ah amba golaha wakiilada ka mid ah, xisbiga ka tegeen, maxkamadan ka dacweynay.
Waqti waliba waxay goorta noo qabsoomayaan iyo selectionka ilaa maalinta la dhiibayo Maarch 9-keeda way noo socotaa.
Qofki ma qof soo shaqo tegay oo inuu xisbigii iyo ummaddii lacag ka, mise waa qof isku filan oo ummadda inuu shaqeeyo doonayo?
Haddii aanu haysan shahaado jaamacadeed oo digriga koowaada, dee ma shuruudihii muu bixinin.
Qabyo badan oo xeerarka hadda la mideeyey, iminka xeer 37 oo kii diiwaangelinta, xeer 20 iyo xeer 14 oo dhammaantooda khuseeya doorashooyinka ayaa la wada mideeyey, oo marka xeerkaa hadda 91 laga dhigay.
Xeerarkeena barna waynu dabaqnaa, barna ma dabaqno.
Saddexda xisbiba way leeyihiin, haba kala duwanaadaan.
Lacagtan la sheegaya ee aad ka qaataan murashaxiinta intay leegtay waa kow, maxaadse ku fashaan sidee tidhaahdaan waa laba, waa saddexee ma iclaamisaanoo recordskiina accounting systemkiina ma gashaan?
Oo saacada aynu ka muranno ma joogno, laakiin waxaynu u baahanay inaynu waxaynu ognay inuu qabiyo yahay.
Inay u codeeyaan iyo inay ka codeeyaan shacbiga taas u tahay.
Oo laga yaaba in runtii inta wadani inta kulmiyaba kasii badan taa suuragala, dee ismaanaan wax lagu xidhay ismaanaan weydiin.
Markaa maadaama sii dayn uun laydinla imanayo oo xisbigu sii dayntaasuun qaadayo oo qabaa'ilkii ka baawar weynaaday.
Shiki kuma jiro in shaqo waloo la qabtaaba ay dhaliila yeelato.
Wixii muran iyo muxuu khilaaf iyo tafaraaro xisbiyad u dhexeeyey dee wayninkooda warhay.
Maadaama xisbiyadu ay maanta joogaan, shuruudaha la sheegaya xeer 14, 20, 90 ma dabaq.
Iminka waxaan ku qasbannahay marka runta laga hadlo xisbiyadu dadkaa le oo keenay ee deegaamadu amba dad amba qabaa'ilku u keeneen inaanu shuruudaha u eegno.
Wixii intaa ka badan waa wax noo gaarka ah.
Golo deegaan maxaa loola jeedaa? Qofka golo deegaan noqonaya, xubinta golo deegaan waxaa loogu yeedhayaa horta xubin golo deegaana, maaha xildhibaan.
Dumarka kaloo lacagtii idinkuna ma ka daynaysaan sida xisbiyada?
Waxaan u fulinaynaa dee heshiis baanu la gelaynaa nootaaye ah qofka inaanu xisbigii Awood waan u lehna madax bannaan.
Waajibaadkaa ma leedihin?
Doorka ugu weyn xulashada dadkana dadweynaha leh.
Waxaasoo lacagii ka baxday, haddii hadhow lagu dhaa waa dhacday, sidee buu ugu qanci karaa?
14 shardi oo kale ayaa xisbi ahaan aan ku xidhnay qofka musharaxa oon u eeginay.
Shuruudaha xeerarkeennu ay dhigayaan iyo wixii kale lagu sii xoojinayo ayaan golaha deegaanka iyo golaha wakiiladuba saddexda xisbiba ay runtii u dhigeen.
Xagga xusbiyada.
Hadduu dhacana?
Ya.
Haddii uu dhaco iyadoo waxaad soo
De waa taa la yidhi oo celis ma leh, waa sooma noqoto.